Markuu Ilaahay uu sheegay isagoo keliya in la caabudo xaqiisii uu sheegay oo cibaadada ah, ayuu wuxuu ku xijiyey labada waalidna in loo samafalo. Labada waalidna in loo samafalo ayuu ku xijiyey. Ixsaanka lama qaydin, wa bilwaalidayni ixsaana. Waxaa soo gelaya ayu ixsaan, wanaag kasta, yaa oo xagga odhaahda iyo xagga ficilka, yacni mid walba loogu markaa ixsaan sameeyo, yacni markaa loo tawaaduco, laysu dhuldhigo, aan layska kibrinin, aan la karooxin, hadal xun aan lagu odhan, yacni waalidinkaar aan lagu noqon. Waalidinkaarnimadu waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn bay ka mid tahay kabaa'irta ah. Yacni dembiyada waaweyn ee kabaa'irta ah ayay ka mid tahay. Markaa saas aawadeed waalidadii waa in loo samafalaa. Ixsaanka markaa la amray in loo samafalaana waxa weeye waa ixsaan kastaa soo gelaya. Wanaaggoodii in la qiro iyo wanaaggay kuu faleen oo qofku aanu inkirin, aan odhan waxba markaa waxa weeye wanaagga iimay samayn. Inuu caayo waa inuu iska ilaaliyaa, inuu aflagaadeeyo waa inuu iska ilaaliya, inuu karooxo waa inuu iska ilaaliyaa, inuu amarkooda diido waxaan dembi ahayn waa inuu iska jiraa. Wax macsiya lagu ateeci maayo. Samafalkana kama mid ahaa in shay macsiya ama dembi ah lagu ateecaa, samafalka soo geli mayso, samafalkama soo gelayso. Laakiin wixii aan markaa dembi ahayn waa in markaa lagu ateecaa labada waalid, waa in lagu ateecaa. Yacni ixsaanka markaa loo samafalaya ka mid. Khaas ahaan weliba markay gaboobaan oo da' noqdaan, xaalka noocaasa si gaara waa in loo daryeelaa oo laysaga ilaaliyaa. Imaa yablughanna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin. Loogama jeedo wakhtigaasoo keliya loo diidayaa in hadal xun lagu yidhaahdo, marka kaleba lama oggola. Ee haddaba maxaa wakhtigan loo soo gaar yeelay, shardigana loogu xidhay? Waxaa loo soo gaar yeelay yacni xaaladdani way sii jilicsan yihiin. Waxaa laga tilmaamayaa marka kaleba lama fasaxayo oo lama oggola in hadal xun lagu yidhaahdee, laakiin taasi waa ka sii xag jirtaa. Xaaladdaasi waa ka sii markaa xag jirtaa marka ay gaboobaan oo waxa weeye dacfi baa ku dhacay, yacni waa kuu baahdeen baahi ka badan baahidii hore. Saas aawadeed yacni siday ay ku xanaanayn jireen oo kale waa inaad u xanaanaysaa, hadal xunna waa inaad ku odhan, yacni markaa waa in markaa si wanaagsan aad ula hadashaa. Xataa wax qalada markaa hadday ku sugan yihiin waa inaad si adabi ku jirto aad ula hadashaa. Waa garanaysaa Nebi Ibraahim aabbihii oo gaal ah ayuu intaa ku lahaa yaa abati, yaa abati, yaa abati. Mu hadal wal oo uu markaa yacni u sheegaayo wuxuu ka hormarinayaa aabbahayow, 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 yacni saasuu markaysaga ku celcelinayo. Marka gaalkii xataa markuu gaalka yahay maxaa la yidhi? Wa saaxibuhumaa fi dunya macruufa. Hadday xataa gaalo yihiin dhaqan wanaagsan adduunyada kula dhaqan, dhaqan wanaagsan adduunyada kula dhaqan. Marka ha dagaalino, ha karuux. Waxaa soo gelaya yidhahdeen culammadu gacmaha in lagu saydho. Waxaa soo gelaya yidhaahdeen indhaha in lagu takhlo. Waxaad karaahiyaysanaysa markuu kugu yidhaahdo inaad si cadho leh u eegto indhaha aad markaa ku takhlayso. Waxay soo gelaysaa waalidinkaarnimada. Ixdaadu annadari ila alwaalidayni min alcuquuq. Yaa in indhaha lagu takhlaa labada waalid oo si cadho leh loo eegaa waxay ka mid tahay waalidinkaarnimaday ka mid tahay, waalidinkaarnimada ayay ka mid tahay. Wa qul lahumaa qawlan kariiman, hadal wanaagsan ku dheh, hadal wanaagsan ku dheh, hadalka u dabci, dhinacaaga u dabciyo, yacni markaa raxmad daraaddeed, yacni markaa dhinacaaga u dabci, yaa u tawaaduco, isu dhuldhig, ha iska korraysiinin, una ducee. Ducada loo ducaynaya waxay ka mid tahay ixsaanka labada waalid loo samaynaayo. Maaha oo keliya goorta loo ducaynaya markay dhintaan oo keliya maaha, yacni hadday nool yihiin iyo hadday dhintaanba ixsaanka waxaa ka mida in loo duceeyo. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Qisada laga soo warramay maxay ku saabsanayd? Iyagoo nool bay ku saabsanayd oo gaboobay ayaa haddana markaa laynoo sheegay in markaa saa lagu yidhaahdo dhinaca u dabci. Miyay dhinteen markaa mise waa nool yihiin? Maye waa nool yihiin. Haddana maxaa la yidhi, maxaad tidhahdaa? Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Ha odhanin markay dhintaan baan u ducaynayaa oo keliye, xataa markay nool yihiin ixsaanka waxaa ka mida inaad u ducayso. Samafalka waxaa ka mida labada waalidood u samafalayso inaad u ducayso ayaa ka mida, iyagoo dhintay iyagoo nool mid walba waxay ka mid tahay, yacni markaa samafalkay ka mid tahay loo samafalaayo labada waalid ayay markaa ka mid tahay. Waalidinkaarnimadana waxaa ku soo arooray dembiyada waaweyn inuu ka mid yahay, axaadiis baa ku soo aroortay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: Alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, ma idinka warramaa dembiyada waaweyn kuwa ugu weynida badan? Qulnaa balaa yaa rasuula Allah, haa nooga warran bay yidhahdeen rasuulka ilaahayow. Qaala alishraaku billaah, waa in ilaahay laga gaaloobo ama ilaahay cid kale lala caabudo loo shariig yeelo. Wa cuquuqu lwaalidayn, iyo labada waalid in waalidinkaar lagu noqdo. Wa kaana muttaki'an fajalas, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa dingiigay, dabeedna waa sare fadhiistay. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: alaa wa qawlu zuur, alaa wa shahaadatu zuur. Yacni markaa hadalka beenta ah iyo markhaatiga beenta ah, markhaati beenaalaha ayaa markaa ka mid ah akbarulkabaa'irka. Dabeedna waa ku celceliyey, famaa zaala yukariruha xataa qulnaa laytahu sakat, xadiiska saxiixaynka. Yacni markaa kama bixin nebigu calayhi salaatu wasalaam ee waa ahaa ee kama faaruqin inuu ku celcelinaayo ilaa tudhaale nebiga ay u tudhayaan daraaddeed ay isu yidhaahdeen talow haddaba laga fahaniye muu iska aamuso, ay saa is yidhaahdeen oo jeclaysteen nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu markaa haddaba aamuso ay saa jeclaysteen. Marka xadiiskaasi muxuu tilmaamayaa? Yacni ishraaggii markii la sheegay oo acdamu dembin ah, dembigii ugu weynida badnaa, maxaa laba lagaga dhigay oo la raaciyey? Waalidinkaarnimada wa cuquuqu lwaalidayn. Sida acdamu alwaajibaat markii la sheegay oo ah cibaadada Allah keligii la caabudaayo loogu lamaaneeyey samafalka labada waalid loo samafalaayo. Marka waalidinkaarnimada waa aad iyo aad waa in laysaga jiraa, aad iyo aad waa in laysaga jiraa. Jibriil iyo nebiguna waa habaareen yacni cidda waalidinkaarnimo la timaadda. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa u yimi, nebigoo mimbarka koraya ayuu nebigu wuxuu yidhi aamiin, aamiin, aamiin saddex goor. Saxaabadii baa weydiiye, waxay calaama ammanta, maxaad ku aamiinsato aamiin ku tidhi? Ya markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yihi, Jibriil baa ii yimi oo wuxuu yidhi: Muxamedow, ragima anfu mri'in dukirta cindahu falam yusalli calayka, qul aamiin. San ha dulloobo qof sankii ha dulloobo agtiisa lagugu xusay oo lagugu soo qaaday haddaad nebi Maxamed tahay calayhi asalaatu wasalaam, falam yusalli calayka, oo dabeedna aan kugu sallinin oo aan kugu salliyin, kaa sankiisu ha dulloobo, waa habaar. Qul aamiin, aamiin dheh. Markaasaa nebigu aamiin yidhi. Markaasuu haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Jibriil baa haddana wuxuu igu yidhi: ragima anfu mri'in dakhala calayhi shahru ramadaana suma kharaja walam yugfar lahu, qul aamiin. Qof sankii ha dulloobo bisha Ramadaan u soo gashay, dabeedna bishii Ramadaan ay baxdoo dhammaatay iyadaan loo dembi dhaafin, yaa kaana sankiisu ha dulloobo, aamiin dheh. Faqultu aamiin. Suma qaala, haddana wuxuu yidhi: ragima anfu mri'in adraka abawayhi aw axadahumaa falam yudkhilaahu aljannata, qul aamiin. Faqultu aamiin. Mar saddexaad baa Jibriil wuxuu igu yidhi, buu yidhi, ruux sankii ha dulloobo labadiisii waalid soo gaadhay ama midkood soo gaadhay oo aynay labadaa waalid jannadii gelin, bimacnaa samafalka iyo wanaagga uu samaynayo daraaddeed aan janno ku gelin, kaana sankiisu ha dulloobo, aamiin dheh. Markaasaan dabeedna aamiin idhi buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska caynkaa ku soo arooray duruq mutacadiduu leeyahay oo kala duwan, saxaabo kala duwanna waa soo wariyeen, dariiqyada caynkaasi waa isquweynayaan, saas aawadeed baa ahlucilmiga qaarkood ay saxiixiyeen xadiiskaas. Marka waa xadiis haabit oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Waxaana laga qaadanayaa ahlucilmiga qaarkood ay ka deliishadeen marka nebiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa ama sifadiisa iyo wasfigiisa la soo qaado in lagu salliyaa inay waajib tahay. Culammada qaar baa kala baxay oo ka deliishaday. Waxaa kaloo laga deliishanayaa labada waalid haddii waxa weeye loo samafali waayo, sababtooda janno lagu geli waayo, markaana qofkaa habaar baa ku dhacayoo yacni nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Jibriil, malak muqaraba iyo nebi mursala oo nebiyada Ilaahay ugu khayr badan, bal khalqigaba ugu khayr badan, ayaa markaa labaduba habaareen. Markaa khatar weeyaan. Marka waalidinkaarnimada aad iyo aad ha la ysaga ilaaliyo. Haddaba waalidinkaarnimada daabitkeedu waa maxay? Maxaa noqonaya waalidinkaarnimo? Xaddulcuquuqi maa yuhayiju alghadab curfan liummin kaana daaka aw liab. Yacni xadka cuquuqa ama tacriifkiisu waxa weeye waa wax kastoo cadhada kiciya oo labada waalid ama midkood uu ka cadhoonaayo, curfi ahaan uga cadhoonaayo, yacni curfiga loo bartay inuu ka cadhoodo, yacni curfigaa laga qaadanaya. Alcurfu muxakam, waata qaacidada sharciyadii ay tahay.
Waxaa dhici karta waalidku inuu iska xanuunsanaayo oo wakhtiyada qaarkood waxaan laga cadhoon uu ka cadhoonaayo, taas ictibaar ma leh, waalidinkaarnimona noqon mayso. Wax dantiisaabaa laga yaabaa inuu ka cadhoodo, laakiin wax curfi ahaan la yaqaano waxaasoo kale in laga cadhoodo haddii lagula kaco wuxuu noqonayaa waalidinkaarnimuu noqonaya. Alcurfu muxakam, curfigaa loo noqonaya. Marka taana saas weeye. Samafalka labada waalid loo samafalaayo waxaa soo gelaysaa haddii labada waalid ay dhintaan, ducada loo ducaynaya waa ugu horraysaa. Wasiyadooda iyo dardaarankooda in la fuliyaa wixii aan dembi ahayn iyaduna waa ku xigtaa. Ixsaanka loo samaynaya kale hadday sadaqa tahay iyo hadday xidhiidhin tahay dadkii ay isjeclaayeen ee ay markaa saaxiibbada ahaayeen ama ay qaraabada ahaayeen, xidhiidhinta la xidhiidhinaya waxay soo gelaysaa samafalka ayay soo gelaysaa. Ducadana in loogu roonaado weeye oo qofku naftiisa iyo waalidadiiba uu duceeyey iyo muslimiinta kaleba. Yacni naftiisa u ducaynaya, labadiisa waalid buu u ducaynayaa, haddana wuxuu u ducaynayaa muslimiintao dhan buu u ducaynaya. Ducadana khayr badan baa laga helaya. Qofku hadduu duco badan yahay, yacni waa khayr badan yahay. Hadduu duco badan yahay waa khayr badan yahay. Waayo ducadu waa cibaada min alcibaadaat, bal waa cibaado aad u weyn. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adducaau huwa alcibaada. Ducadu iyaduunbaaba cibaade ah. Waa nooca ay yidhahdaan culammadu waa xasri. Adducaau maxaa lagaga khabray? Yacni marka cibaadatun lama odhan, adducaau cibaadatun lama odhan. Ya ee waxa markaa la geliyey weliba al baa la geliyey, labadii darafo laba isim iyagoo ah ayaa khabarkii, yacni mubtadihii iyo khabarkii labadaba waxa la geliyey al baa la geliyey, dabeedna damiirulfasli baa la keenay. Nooca waxay yidhahdaan culammadu waxay faa'iidaysaa xasri, kaannahu in la yidhi duca aan cibaado ahaynba ma jirto, ya koobis baa ku jirta. Marka waxaa ku sugan yacni waxa weeye fadliga weyn ay ducadu leedahay in laynagu baraarujinayo ayaa ku sugan. Saas aawadeed ducada waa in la badiyaa, aad iyo aad loogu dadaalaa. Waxaa lagu ducaynayaana wax wanaagsan oo khayra waa inay noqdaan. Ghuluwi iyo talax tagna ducada waa inaan lagu samayn oo ictidaa aan lagu samayn. Waa kii xadiiskii sheegaayey nebiga calayhi salaatu wasalaam, ummaddayda waxaa ku jiri doona buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qawmun yactaduuna yacni fi altuhuuri waadducaa, dad laba shay ku xadgudbi doona, waa tahaarada iyo ducada. Tahaarada lagu xadgudbaayo waxaa soo gelaya israafka lagu israafayaa soo gelaya biyaha. Ya ducada lagu xadgudbaayo waxaa ka mida yacni ruuxu inuu markaa ducadii ghuluwi ku sameeyo, manaasil aanu gaari karin inuu ilaahay ka baryo. Ducooyinka qaar baa xaaraana. Hadduu ruux iminka yidhaahdo ilaahay oo nebiga yeel, dee waa duca xaaraanaan bannaanayn. Nebi Nebi Maxamed ka dambeeyo oo dib laga soo dirayaa oan hore nebi u ahayni ma jiro. Nebi Ciise nubuwadiisu way ka horraysay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka ilaahu nebi iga yeel inuu ku ducaystaa waa xaaraan. Manaasisha nebiyada ilaahu i gaadhsii inuu ku ducaystaa waa xaaraan. Ictidaagii ducada lagu xadgudbaayey ka mid, ictidaagii ducada lagu xadgudbaayey ayay ka mid tahy. Marka ictidaa waa inaan ducada lagula iman, yacni markaa waa in ilaahayna markaa baryada la baryaayo la badiyaa. Samafalka labada waalid waxaa soo gelaya saaxiibadood iyo qaraabadoodii iyaga casabaysan jiray in la xidhiidhiyaa soo gelaysa. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyaana sheegaya. Cabdullaahi bnu Cumar baa nin reer miyiga ku soo baxay. Ninkii reer miyigu rakuubkiisii uga degay oo waa siiyey, cimaamaddiisiina waa u bixiye oo cimaamaddiina waa siiyey. Markaasaa lagu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar, ninkani waa nin reer miyi oo wax yar baa iskaga filan, maxaad rakuubkaagii aad markaa rakuubka ka dhigan jirtay iyo cimaamadaadii aad u wada siisay? Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ka maqlay, Cabdullaahi bnu Cumar baa odhanaya, inna min abari albiri an yasila arajulu ahla wuddi abiih. Nebiga waxaan ka maqlay buuri, samafalka waxa ugu samafal badan inuu ninku xidhiidhiyo cidday aabbihii isjeclaayeen. Ninkanna aabbihii Cumar bay isjeclaayeen buuri. Marka xidhiidhin aan xidhiidhinaayo yacni markaa aawadeed baan markaa u siiyey, yaa maadaama aabbihii ay Cumar isjeclaayeen sidaasaan u siiyey, samafalaan u samafalayo aabbahay. Inna min abari albiri an yasila arajulu ahla wuddi abiih.